Soomaaliya maanta waxay doorteen xubnihii guddiga korjoogteynta geedi socodka dastuurka oo dabcan noqon doona guddigii baarlamaanka u qaabilsanaa geedi socodka dastuurka dalka oo in muddo ah soo jiitamayey. Waa mas-uuliyad aad u adag, waa mas-uuliyad ximbaarsan waddanka in hore loo wado, waa mas-uuliyad waddanka muhiimad weyn u leh xilliga lagu jiro oo dhammaystirka dastuurka uu aad muhiim u yahay. Dabcan waxaan la shaqayn doonaa xubno kale oo aqalka sare laga soo doortay oo shan ah. 10kaas xubnoodna waxay ka wada shaqayn doonaan korjoogteynta geedi socodka dastuurka oo runtii gebagebo maraya oo baarlamaankii 10aad iyo baarlamaankii sagaalaadba ay aad uga soo shaqeeyeen. Waxaan rajaynayaa in muddo xileedkan baarlamaanka sanadkiisa koowaad ama 6da bilo ugu horeysaba lagu soo gebagabeeyo arrinta dastuurka oo muddo dheer soo socotay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u ballan qaadaynaa mas-uuliyaddaas wadareedka ah oo aan anigana qofka ka ahay, saaxiibaday kalena ay la wadaagaan, inaan ka soo dhalaali doonno, baarlamaanka Soomaaliyeedna mas-uuliyadda ay nagu aamineen inaan si hufan u qabsan doonno. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihin.
Muddo dheer ayuu dastuurka qabyo uu yahay, ma laga yaabo marka inaad ka shaqaysaan sidii markaasi loo sii dhammaystiri lahaa?
Dastuurku meel gabagabaha ayuu marayaa. Waa runtaa, muddo dheer ayuu soo socday, laakiin muddo xileedkan wuxuu noqon doonaa kii lagu dhammaystiri lahaa geedi socodka dastuurka. Dowladda hadda jirtana wuxuu u yahay priority ayuu yahay in la dhammaystiro dastuurka sanadka koobaad.